Assalaamu calaykum. Saaka sidee la yahay?
Wacalaykum assalaam walaashay, canug baa iga xanuunsan. Sidii aan kuu sheegay waqtigii isugu keen dambeysay, weli sidii buu u xanuunsan yahay.
Cunugaaga ma u qaaday xarunta caafimaadka si aad u soo tallaasho?
Yaah, maxaad leedahay, tallaal ah?
Haa, laga bilaabo marka uu dhasho cunugaagu wuxuu u baahan yahay tallaal joogto ah si loogu ilaaliyo cudurro badan oo khatar ah sida qaaxada, oof-wareenka, jadeecada, dabaysha iyo teetanada.
Imise jeer ayaa la tallaalayaa?
Waxaa jira jadwal tallaal oo dhammaan carruurta ay tahay in ay raacaan laga bilaabo dhalashada. Waxaa lagaga baahan yahay in aad ilmahaaga u qaaddo xarunta tallaalka 8 jeer oo keliya. Waxaad arki doontaa in ilmahaagu heli doono caafimaad wanaagsan. Eeg sida cunugaygu u caafimaad qabo.
Meeqa ayaan bixinayaa tallaal kasta?
Walaashay, tallaalku waa bilaash, lacag la'aan. Kaliya waxaa lagaaga baahan yahay in aad ilmahaagu u qaaddo xarunta caafimaadka. Waxaa lagu siin doonaa kaar ay ku qoran tahay taariikhda ballanta soo socota. Kaarka ku hay meel ammaan ah oo keen mar kasta oo aad ilmahaaga tallaal u rabto.
Walaashay, waad ku mahadsan tahay. Berri waxaan canugayga geynayaa xarunta caafimaadka.